Laascaanood baa lagu dooranayaabe.
Adigoo xaggee dooranaya? War adiga wax laguma weydiinayo meesha dana iyo
War hawshaas wuu isku xidhanta, war mahayo.
Axmed Madoobe maraya.
Wardiini wuxuu sheegtay ninka.
War Yaasino, Yaasino, maanta ma ogid miya in oo kii oo macnaha oo la dhahay Daaroodkan asaa matalaayo, waqooyi asaa matalaayo, ma ogid miya warqadda maaragtay?
Taa ciyaalkaa loogu sheekeeyay. Anagu waqooyi marka horeba waa joogay.
Horta Waxaas waa iska jokes weeyaan, laakiin markay noqoto deegaanada waqooyi ama jihada waqooyi la yidhaahdo ee ilaa iyo Jigjiga ah moogta waa ka bilaabataa, ma garanaysaa, Garoowe ilaa iyo, ma garanaysaa, meesha u dambaysa Soomaali Galbeed baa waqooyi laysku dhaa. Waxaas waa jiyo. Marka hadday saa
Caqligii waa la abtiyo meesha waa maamul goboleed Abtiyo, meesha waa Abti, anigu already Aqalka saraan fadhiyaa.
Wataasi, waqooyi xaggee la marka? Waqooyi waa xaggee marka? Waqooyi waa xaggee? Dhib male.
Already Muqdishadana u socoto isugda abtiyo, aqalka saraan fadhiyaa, ra'iisul wasaare ku-xigeenkana anaa ka ah. Midna waa Garxajis, midna waxa weeye Habar Awal. Aniguna ninkaas Somaliland oo dhan intaasoo qabiil isku hayaana, Dir oo dhanna anigay aaminsan tahay. Irir Samaalena qayb baan haystaa. Irir Samaale ile kan Abgaalun baa igu yaro xumeeyey, intii kale wallahi anaa wataa. Marka abti, adiga totally-ba kaad adigu diidan tahay baan soo saaraya. Ilaahay muu Farmaajona noqon.
Okay, dhib male. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo marka. Ileen waxaa la rabaa horta mid, horta abti, mid aamin. Horta Dir codkeedu is haysto, Dir codkeedu is haysto oo buuxdo oo sida Daaroodka ama meel isugu beydhaya ama sida nimanka Hawiye meel isugu beydhaya horta ma jirto, ma garato?
Eeg, aniga dadkayga ha ka hadla, dadkayga anigu way isla socdaan. Adiga kaaga eeg abtiyo.
Ileen amba taydaad ka hadlaysaa, waxaad leedahay waa kanaayo oo baan yeelaya. Anigana taada waan ka hadlaya.
Anigu waa ku dhex jiraa. Anigu hadda Puntland baan la saaxiibahay. Hadal caddee ya.
Hadalka biyodhiciisaan usoo gudbayaa. Isaaq markii codadka Soomaaliya la joogo muxuu gooyaa weeye su-aasha. Waa intaa markaad Isaaqnimo saarantay, ilan Dir mas-uul kama tiide, annagoo Daarood baa hartiga.
Adigu Daarood baad halkaa ku joogtaay. Isaaq inta xildhibaan uu leeyahay adigu xataa ma lihid.
Horta dhegeysatay.
Hee.
Anigu markaan Dhulbahante markaan joogaan dhowr iyo toban leeyahay.
Laa ilaaha ila Allah.
Dhegeyso.
Daarood oo dhan baa la lixdan iyo Waa Daarood oo dhan baa Isaaq.
Wallahi billahi 12 baan Dhulbahantaan labiyo toban ku joogaa. 12, 13. Maya, markaan Dhulbahante keliya taaganahay baan 12 xubnood, 12 xubnood leeyahay Dhulbahante markaan taaganahay.
Saddex xabana saddexna hadda waa laynoogu daray.
Saddexna waa nolol 15. Maya, waa sagaal baan haa, hadda waa sagaal, saddex waa 12 weeyaan haa.
Adigu hadda waxaa ka xanaaqaysaa u gubanaysa, mataqaanaa? Waxaa ka xanaaqaysaa.
Dhegeysadee gaabta, hadalka aan kuu dhameeya, dhegeyso. Markii la joogo Dir, Dirtu keligaa ma aha oo Gaadsan baa ku jirto oo Biyamaal baa ku jiro oo waxaa ku jira nimankii la odhan jiray Suraa ku jiro oo Qubays iyo Beladii iyo Baaskii baa ku jiro. Dirtu horta keligaa ma aha.
Reeraha naga maagin.
Ah, maya, dirtu keligaa ma aha.
Firi, firi. Diino, ada abtinima ugu lexlexay isu saxbo.
Horta u kaadi niyow, wiilka abti baan waaya, u kaadi horta. Waxba anigiiba isagiiba isfahmi maysaan be. Dhegeyso, Dir horta is haysataa ma jirto, taa halka iska dhig. Welibana waxaa soo doorta xildhibaanada Isaaqa ninka marba markaa meesha madaxweynaha ka ah, ama Farmaajo ha noqdo ama Deni ha noqdo ama ku kala ha noqdo. Arrinta kale aan kuu sheegaya waxay tahay, markay joogaan Dir, codadka Dir waa 61, ka Daaroodna waa 61, ka Hawiyena waa 61. Marka saddexdaa cod yaa challenge-ga keena marka siyaasadda la joogo la tartamayo? Hawiye Daarood baa challenge galaya.
Ilaahay ka baqabtiyo.
Sugdee, sugde, abtaan dhameeye. Dirna waxay samaysaa labadoodaasay la kala safataa, laakiin nimanka laandheeraha ah ee kubadda dhinac u rida ee dhinacay fuulaan ama dhinacay raacaan oo madaxweynaha noqdaa waa Digil oo Mirifle. Digil oo Miriflena Daarood baa gacanta ku haya, ninkii la odhan jiray Farmaajo gacanta ku haya. Marka abti, xaggeed ka soo geli marka adigu? Maxaynu yeelaa abti? Gawla laala masla tagnaa, masla barooranaa abti? Ilaa labadeena waxa qaban kara mayne. Anigu Daaroodnima ba ku dhuuqayaa.
Abti, ma maqlaysaa? Horta meesha aad tegayso, horta anigu xil waa ka hayaa, cid iguma tashana waan hayaa. Reerkan Diraad isleedahay intaad soo dhex gasho sidaan anagu u dhex fadhina hadda hartigii aad isleedahay soo dhex gal, inaan bahashan waan sii xidhay. Puntland iyo howlaheeda waan xidhay, Dani taageerihiisana waan u xidhnaa. Beeshaa Hawiye iyo Digir iyo Milifle kan Puntlandba waa waxa hawshan waa ku jiraa, waa la shaqaystaa. Kan Hawiye ee halka jooga Irir Samaalana qayb dhanbaaba iyaga Dir xaggooda laga marin oo isaa isu dhex yaacaya. Kuwan Ciisaad ku tashanayso, Ciise waa Dir, Ciise waa Dir. Taa horta meel ku qoro. Koonfurna haddaanu joognana waxaan ku joognaa Dirnimo, kuma joogno Isaaq baatay adiguna waxaad ku joogtaa.
Dirta yaa Yaasin, Dirta yaa soo xulay abti dee horta?
Anigaa soo xulanaya. Eeg abti, adigu taada soo xulo. Anigu waxaa hadda igu haysataa abti, adigu waxaa igu haysataa mataqaanaa Danay.
Ismaaciil baa soo xulaye.
Dani maxaa loo taageerayaa baa u xanaaqsan tihiin?
Maya, waxaan ogahay inaydin soo xulanayn de.
Inay idinku qoladiina dirta matalaysa hadda reer Isxaaq ah.
Haddaan kugu soo saaray dani maxaa samaynaysaa adugu?
Dib anaaba kuu sheegaya hadda, anaaba kuu sheegaya inta aad leedihiin codadka waa la garanayaa. Isaaq 28 baan u malaynaya, kama badna markii la yidhahdo reer ahaanta idinka laydin xisaabiyo. Dirta kalena 22 baan u malaynaya inay tahay iyo dhowr iyo oo 20, aduu 30 way gaadhayaan adigu meelaha waaya. Ismaaciil baa dirta idinka markii laydinka reebo wata samaroonka isagaa soo qora.
Intuu ku leeyahay mataqaanaa?
Odayaasha Jabuuti baa laga soo
Lix buu ku leeyahay, lix buu ku leeyahay abti. Muxuu wax soo qoraa?
Waay, haddaan okay, idinka haddaan idin qiimaynaba waxaad tirahdaa
Wallahi lix buu ku leeyahay, buu ku leeyahay Ciisuhu.
40 May, 40 horta kaba soo qaad, inta caadiga aad soo saari kartaan 40 ka soo qaad. Annaga harti nimankaa Warsangelina ama dani ha soo saaro ama cid kala keentay, adigu waxa weeye dhowr iyo 20 baa laga yaaba inay halkaa ka soo baxaan. Maxaa soo haray? Sida diini hadalka ku sheegay.
Hay janiska ayaa kusinaya manacas bay moodaysaa markaa leedahay halkan wax ka saaraya. Awooddaas aad heshaa.
Dee anagu annagaa dooranayna kuwa.
Anigu hartigan inuu war hartiga iyo daaroodkii baan dhex fadhiistay baan kuna dhex jooga caawa. Inaad mar dambe isdhudhunkataan adiga Majeerteen iyo Dashiishe waaba ka soo horjeeda. Dani waxaan doonayaa baawarka Daaroodba dani inaan madaxa u saaro.
Maya, kasoo horjeeda.
Yaasiinow, hadhowto markii hoolka doorashada la tago, bahashu TikTok ma joogaysa. Hadhow waxaa la odhanayaa tolla ayaa yaa reer hebela baa la odhanayaa, dirna dir bay fuulaysaa.
Reer hebel, reer hebel hadday abtiyow, reer hebel hadday shaqaynayso, Farmaajo raggii dhabarka ka tooganayay Daarood bay ahaayeen.
Maya, waan ognahayoo. Fiiri Xasan Sheekh Maxamuud
Farmaajo horta yaa dilay? Miyaanay dani iyo Axmed Madow dilin?
Dani waa rideena, dhegeyso. Taa mid baa ka horreysayoo Xasan Sheekh oo 2012 jaala butaynaya oo laandheereynaya Abgaal iyo Habargidir intay qabteen oo dhulka ka taageen bay Farmaajo u dhiibeen. Horta xisaabta taa ku darsa adigana. Marka abti, bahashu markay si noqoto Hawiye
Haa, wallaahi, Sheekh Shariif iyo baa riday, Sheekh Shariif iyo berigii riday.
Shariif iyabaa riday, haa, Shariif iyabaa intay qabteen isagoo jaala butaynaya oo laandheereynaya.
Codka ugu badan Shariifa ka qaada 40 iyo xoogaa.
Shariifkaas ninka saddexaad ahaa moogta.
Abti, xisaabta waxaad ku darsataa Xasan Shiikhba season Xasan Shiikhba seasonkiisii hore waxaa riday oo haadaanta ka tuuray oo isugu tegay oo garaacay oo lafaha ka jebiyey oo boodka kula tunta Hawiye ahaayeen oo Farmaajo meesha keenay.
Ninka Xasan
Orya, orya.
Haddana tii baa dhacaysa.
Anigu waan aqaanaa.
Marka adiga Marka ha Yusuf, codadkaagu way tirsan yihiin abti.
Abtiyow.
Ka Daaroodkuna waa tirsan yahay, ka Hawiyuhuna waa tirsan yahay. Bahasha hadhow xuluf xulufay tegaysaa, TikTok ma joogayso bahashu. Maxaad qaban kartaa ilan odaygii
Anagaa kuu sheegayna haddaba sug. Horta qofkan
Hey,
ninkan horta tartamaya waa Majeerteen. Ninka dowladda u talinaya intaasoo sano u talinayay. Lacagta ku tartamayana waa sitaa dani.
Horta Horta Yaasiinow, ma ogtahay
Isug day, isug day. Abti, abti, isug. Abti, abti, isug, bilaahi caleyk. Abti, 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 isug day.
Firdhiye inuu tartamayo ma ogtahay horta?
Abtiyo, firdhiya daylan meesha waxbaa lagu tartamaya ku sheeg. Abtiyo, markaad gasho teendhada ma aragtay waxaa shaqeeya waxa la dhaho lacagta ma ii soo dirtay xildhibaan kasta iyo balaayo kasta 50,000, 100,000 oo markay taajiraan, marka meeshin ku dhacayo iyo markay laysdooranayo, marka lacagta fiican dhacda weeye. Haye, meesha yaa sukaa soo raacaya markaa taagan dadkan la iibsanayo yaa iibsan karaa? Haddaan ka arka abti.
Dhegeyso, hadhow markii ay tagto kursiga doorashada, wiilka Mareexaan iyo wiilka Majeerteen, ka Dhulbahante, kulli Daarood bay isugu ururiyaan. Tolaaya tolaay baa imaanaysaa, ka Hawiyena Hawiyuu fuulaya. Hadhow xisaabta marka wareegga labaad la soo gaadho oo ka saddexaad loo soo gudbo ayaa waxaa bilaabma waxa la yidhaahdo xulufaysi. Marka Isaaq muxuu ka noqonayaa meesha? Dhibic baa ka noqonaysaa. Marka adiga waxaa rabtaa, Yaasiin oo abta, inay tiraahdo laandheerihii Deni ahaaba intaa kaxeeye harti doortay. Dhegayso, adiga marka abta waxaa rabtaa inaa iga dhaadhiciso i tiraahdo intaan ordoon gebgeb idhaahdo baan Deni oo laandheero ah baa intaan Daaroodna u Daarood baa intaan ka kaxeeyo oo Digil oo Miriflo baalmariyo baan dir ku soo saaraya dir xagga abti
Anigu waxaan kula yaabanahay, anigu waxaan kula yaabanahay, mataqaanaa adigu
Dee Deni baa
Waa adeegsatay habeen bari inta waa islaamiya xafis musaabax.
Ay, Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Habeen wanaagsan. Waxaan la yaabanahay.
Qolkaa meeshaan ka arka ka war.
Dad caadi u sheekaysanaya. No, kii Abgaal wuu cararay marka.
Waa ku salaamay, soo dhow.
No, dadku way iga cararayaanba, ilmaha riyaalo. Waa la yaabana bagan.
Ma inaad yarku waa siyaasi, iska da ninkan anagu nala joogay, waa iska waa hurdooday.
May siyaasad ma yaqaan.
War heer Soo dhow Sultan, soo dhow. Heer dhegeysa in adeero. Bahashan hanti baa lagu galaa. Dadkan DP World bay gacmaha kula jiraan. Waaba Imaaraadkiioo maqlay Dani baa musharaxa. Ab waxa Imaaraadka lacagtiisana xataa soo qaadayna. Waa anigoo halkan kula jira Berbere iyo DP World. Waxaan hayaan Dani ugu daadinayaan iyo Dir iyo Digil iyo Miliflaha isku dhadhajinaysaa, dee Daarood maaha. Akuwi halkaa joogay soo maaha? Baydhabo iyo agaarkooda deganaa meelaha joogay
Aljabartiya jabartinimaanu fuulaynaa adigu soo dir urur maad fuul, jabartiyaan fuulaya abti.
War waxaas ma soconaysee. Orod waxaas ma soconaysee. In adeerow, dagaalkii waa dhammaada. Khaatumana waa ta halkaa ku taagane. Khaatuma meel ha ku geyso, siyaasadda Soomaaliya ha kaaga noqoto. Anigu waa ku dadaalaya mar walba ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynaha inaan kaa rabo ku riixo, kaa rabana ka riixo. Adiguna maanta waabad ila dagaalantayoo waad i wareerisaybe, xagga taagantahay waa kasoo horjeedaa.
Waaya.
Okay, waxaan sameynaynaa marka doobiyaan ku wareejinaynaa intaanan doobiye siinin.
Caawa Yaasiin caawa siyaasad buu ka hadlaa, waraa fiican yahay.
Maya, daa Yaasiin hanugu daardaarin, haynagu
Waa ka hadlaa marka qaar.
Wallahi xariif wey, wallahi waa ku wataa.
daardaarin.
Ku soco, haye.
Inaan hanugu daardaarin hadduu namaagaya naga daa, wuu nagu daardaarin, dhegeyso.
May si jawi degana si loo sheekaysanaa qodkaas ku soco.
Maya.
Haye.
Okay, fiiri, Imaaraadku wuxuu kusoo galaa shaxda la yidhahdaa 3-3. Yacni 3-3 micnaheeda waxa weeye Imaaraadku saddex nin buu dhisaa. Hadduu plan A waayo, plan B; hadduu plan B waayo, plan C. Ma garata? Waxaa kaaga darana ninka Farmaajo la yidhaahdo lababa wuu wataa. Weliba saddex buu wataa. Kow, Farmaajo wuxuu wataa Daaroodoo isku dhan iyo Hawiye qayb ka mida buu wataa. Waxaa u sii dheer Farmaajotaa nimankii Digil oo Mirifle, waa ninkii finalka keena, raggii finalka keenana wuu haystaa, saaxiibadii ahaa oo Digil oo Miriflena wuu haystaa. Wuxuu kaloo gacanta ku hayaa dowladdii dhammeyd ee qaniga adduunka ahayd, Qatarna gacantu ku hayaa. Marka adigu Imaaraadow iyo Isaaqow iyo Deniyow, xaggeed aadaysaan markaa weye? Ila wixii abti dee alaabtii Dhulbahantaa weeye, waa alaabtii aynu wada waalanaad wadaa. Marka ma
Abtiyo, abtiyo.
Xisaab qaldan bay horta isku dhufteen.
shaqeynayso taabti.
Horta wallaahi xisaab qaldan bay nimankan isku dhufteen, Yaasiin iyo kooxda halka joogta.
Isaaq baa wuxuu ku leeyahay Deni baa kaxaynaya, madaxweynaha ka dhigaya.
Yaasiinow.
Wiye wana waalay war doobiyo nagala hadalda qolyahan inaad adiga fahmay.
Yo, yo, horta horta niyow arrin baa jirta. Waa run, horta ninkan hadda hadlayay nin aad khabiir u ah weeye. Fiiri, aniga caawa niman afar qof baa meel gaari geliyey truck ah. Waa ka saara, waxaan oga saaray less than 5 minutes. Macnaheedu ma ahan inaan raggaas ka fiicana, inaan ka aqli badahayna ma aha. Waa experience inaan ka ah. Fiiriya, wixii waa inaan fahantaan. Experience waxaa weeye qofka wixii inuu kaa yaqaano ceeb ma aha. Okay. Nimanyahow, horta ninka hadda hadlayay waa nin aad siyaasadaha Soomaaliya iyo doorashooyinkooda daraaseeyey wey. Horta kow, xildhibaanada Soomaaliya waa kuwama? Xildhibaanada Soomaaliya waa dad lacag qaata wey. Waa qodob. Lacag ma haysataa? Yes. Waa kuu codeehaa. Lacag ma haysatid soo ma ahaa? Iska bax. Dhaqankaasaa horta Soomaaliya ka jira. Waana sababta hadda keentay Farmaajo hadda saaxiibo iyo rag ku kalsoon oo ka samri waayey baa wareeggii saddexaad keenay maahane. Waa uu diiday dadka marka aad waraysato dadka ku dhadhowaa waxay ku leeyihiin waa uu diiday in uu lacag bixiyo. Farmaajo marka hadduu lacag bixin lahaa saaxiibadiis, hadday noqoto Koonfur Galbeed, hadday noqoto Hawiyaha, hadday noqoto Daaroodka, hadday noqoto 0.5-ka, waxaasoo dhan saaxiibadiisu wareegga saddexaad ku imaada oo ma ceeboobin. Madaxweynihii kaalinta labaad ku haray ma noqon. Okay, Farmaajo marka hadduu lacag bixin lahaa madaxweynu noqon lahaa. Asagaa diiday marka, asagaa diiday oo weliba dowladda Qatar iyo wakiiladeeda ka diiday in uu lacag bixiyo oo yidhi anigu ma rabo inaan cod iibsado. Taasaa horta keentay. Waa qodob. Xasan Sheekh Maxamuudna lacagihii adduunka la duldhiga, Imaaraadkana waa duldhigay. Ganacsade u dhashay beesha Ujeejeen oo Muduloodka isku yimi Hawiyana lacag buu duldhigay oo 15 milyan. Waa ninka ay Imaaraadka ku xukumeen in lasoo xiro. Waad ogeedeen baan umalaynaya siyaasigaas. Marka ganacsade weyn buu ahaa oo waxyaabaha kontrabaanka lacagaha dhaqa, lacag 15 milyan ah oo doolarka Maraykanka ah ayuu ku maalgeliyey. Waa ninka hadda loo jejebiyey dhulka danta guud oo hadda maalin walba aad maqlayseen.
Xabaalaha loo qodanayo.
Ganacsatadii Haa, ganacsatadii ayaa maaragtay lacagteeda la gudi la'ya. Marka taasaa horta keenta meesha. Yo hadda marka arrimaha markaad eegtaan horta lacag bay tegeysaa. Xasan Sheekh Maxamuud Suurtagal maa horta inuu mar labaad soo laabto, wax macquula maa. Hal wuu kusoo laaban karaa, wuxuu kusoo laaban karaa Kaaraan iyo Xamar gudaheeda inuu dad soo xusho, ii codeeyo dhaho, loo codeeyo, yes, wuu ku soo bixi karaa madaxweynaha. Laakiin doorashadaan naqaanay oo Soomaali weynayd marnaba ma soo baxayo. Oo nimanka la yidhaahdo Isaaqu aad aragteen, Digil Mirifle aad aragteen, Habargid aad aragteen, Murasade aad aragteen, waa isla Hawiyihii. Daaroodka warkiisaba ha sheegin. Waxaa laga yaabaa dhowr xildhibaan oo Daaroodka inay iskaga codayaan ayagoo xanaaqsan baa laga yaabaa, ama waxyaabo kala raba. Laakiin ninkan waa ku daayay horta Xasan Sheekh Maxamuud, waa qodob. Nimanka marka hal baa jirta, kala danaa la noqda. Marka kala dana waxaa loo noqday nimanka hadda Habargidir madax jilba culistoodii waxa ay raadinayaan. Hataa ninka la yidhaahdo Odawaa oo garabka midige ee Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa shaqo tegey oo wuxuu prime minister ka raajicinayaa Shirdoon oo hadda Xamar jooga, musharaxa ah. Marka horta mid ma dhacayso, waxaan dhacayn doorasho qof iyo cod ah, macquul ma ah. Oo taas Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leenahay shalay asaga ayaa diiday oo madaxweynihii ka horreeyey ka diiday, maantana adigu kaama ogolaanayna walaalkayow. Intaa Xasan Maxamuud baan horta leenahay oo macquul ma aha wixii aad shalay diiday inaan maanta kaa ogolaano. Dadku hadday wax qarqariyaan, anaa runta dadku u sheego, u kala calaadaalafalayo. Marka lacagaha marka yaa isku dagaalamaya? Lacagaha dagaalamayo Qatar iyo Imaaraadka dagaalamayo. Imaaraadki waxay garabka saareen Deni. Waa markii labaad. Marka hore plan B buu u ahaa Imaaraadka Deni, markan wuxuu u noqday Deni plan A. Horta waa inaad ogaataan, Damul Jadiid waxay u geeyeen Roble markii u horreysay oo la faraxsanaa intuusan Xasan Sheekh Maxamuud ka boodin, waxay u geeyeen Roble. Waa waxa weeye Imaaraadku waa ku qanci waayeen, waxay dhaheen ninkan ma dhisanayno, mana fahmayno, naga wada. Waa sababaha keentay Damuljadiid iyo Rooble inay isku dhacaan oo hataa baasaboorka laga ceshto diblomaasiga ahaa. Marka markaan waxaad moodaan Siciid Cabdullaahi Deni inay kaarka saarteen nimanka la yidhahdo Imaaraadku. Nimanka la yidhaahdo Qatarna waxay kaarka si toosa u saarteen oo aan gabasho lahayn oo dhaqaalo walba ay duldhigi doonaan saaxiibkooda ninka la yidhaahdo Farmaajo. Waxaa soo haray gruub kale oo ayakuna kalluumaysi wada oo Fahad Yaasiin iyo Shirdoon iyo oo hadda musharaxooda ah ninka la Abshir Bukhaari iyo Odawaa iyo raggaasoo dhanna waxay wataan nin la yidhahdo Saacid. Saacid marka laba su'aalood baa dul hoganaysa. Saacid yaa wata? Macnaha dhaqaala yaa bixinaya dhaqaalahan waalida ah oo uu wato oo haddaba hataa xisbiga uu ku furtay Nagaad, yaa bixinaya?